Waxa weeye aad iyo aadan ugu faraxsannahay Lagboqol go'aanka lagu gaaray, waan taageeraynaa. Isku day badan oo odayaalka iyo culummada ay sameeyeen hadda ka horena oon miri dhalina waa jiray. Midkaa ugu dambeeya oo meesha ka soo baxay aan gacan siinaynaa inuu miro dhalana insha Allahu tacaala, waan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa. Sida sheekheenna aad noo sheegay, siirada iyo cilmiga kitaabaheenna islaamka ku yeesha weeyaan dhaqankeenna. Midda iyadaa dhaqankeenna ah, dadku waxay dhahaan dhaqan aan leenahay, xeer aan leenahay. Xeerkeenna iyo dhaqankeenna waa kitaabkeenna. Haddii ay wax daba maraan oo dhaqanka ku saabsan aan daba marna, waa waxaan annaga halaynay oo naf iyo shaydaan ayna mariyeen mooyee, ma ahan xeer kale iyo dhaqan kale oon lahaynay oo kitaabkeenna marka ka baxsan. Markay culummada saa noo wacdisay oo ay noo sheegtay dhaqankeenna, kitaabka iyo xadiidka iyo siirada ay noo sheegtay oo guurka ku saabsan, annagana culummada aan ka dambayna inaan raacno ay tahay, culummada amarka ay bixisay weeyaan marka annaga inaan raacno. Haddaan odayaasha nahay iyo waxgaradkii iyo madaxdii dhanba, waxaan hogaaminaa waa culummada. Waxay noogu turjumaanaan oo afkeena ay noogu turjumaan waxa weeye kitaabka Ilaahay. Haddaan annagu garanaynin, ayagaa noo turjumaanay. Ninkii marka iyada caama isdhihi lahay, ayagaa taaganoo kuu sheegahaaya. Marka cudurdaar ma lihid. Saa darteed waxaan ku baaqayaa anigana, haddaan nahay madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasiga iyo madaxda oo dhan oo dalkeenna, magaaladeenna aan joogna ama magaalooyinka badan oo muslimiinta ah, inaan qaadanna maharka waxa weeye la dhimay oo la yareey iyo arooska la dhimay oo la yareey inaan qaadanno, oo ninkii qaatay oo ugu horreeyey ama goobta lagu qaato ugu horreysayba ay tahay maanta meeshaan oo aad maqlayseen maharka inuu yahay hal neef oo geel oo qaalin geel oo da'yar in laga dhigay. Intaa markaa tii ay Laga Boqol sheegtay iyo tuka weyn oo horteed lasoo diyaari intaa lagu sheegay waa la dhaqan geli. Inaan xoojinno marka ayay muhiim noo tahay, inaan xoojinno ayay muhiim noo tahay. Marka haddaba culummo iyo waxa weye madax nooc walba waa joognaa. Shiiqa codkiisana waa maqlayseen. Codsigana waxaa weeye in guurka la fududeeya si aan u degna oo nabad u helna oon u badanna oon u barakowna oo dad muslimiin oo bulsho muslimiin oo waasac oo ballaarana u noqono. Guurka ha la fududeeya, guurkana ha bata.
Saad zaa'id aan usoo dhaweynaynaa go'aamaha ka soo baxay tuulada maarata ama magaalada Lagboqol usbuuc hadda lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax fiican oo sunno fiican ay bilaabeen inaan ku dayano haddaan nahnay gobolka Wajeer County. Aad iyo aad haddii maarata loo fududeeyo meherkaas. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta meeshaan hadda iskugu imaadno intaan oo culummo ay iskugu imaadeen. Waad maqlayseen umaynaa sheekha nikaaxa gabadha wax lagu nikaaxay waad maqlayseen. Mar hore dadka waxay filayeen haddii hotel iskugu imaado kulley ma 1 milyan ay ka bilaaban doontaa mise maxay noqon doontaa, laakiin dhaqankeenni hore oo nala soo xasuusiyey qaalin geel oo 4 jar ah, 8 neef oo ari eh, waxyaalihii maaragtay annaga waalidiinteennii iyo macal annaga naftayna aan kusoo guursanay ay ka mid tahay. Ayaa maanta maxooga waxaad moodaa in lasii yar bedelaya. Taas waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka laga waaniyo insha Allahu tacaala, guurka la fududeeya maaragtay si oo da'yarta ay ku guursadaan insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada badan oo guurka rabta, guurka Alla fududeeya. Weliba waalidiinta gabdhaha dhale, maharka Alla fududeeya. Culammadu waana waanise, waa maqlaysa dhaar social media waa ku aragnay 200 waxaa ka dhacay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Diintan waxaa la faray oo la ogaado ina dhahday guur walba guurka ka raqiisan aa ka baraka badan. Marka taas aan fududayna, aanan isku baraarujina biidnillahi kariim.